تقدست أسماؤه بين الورى. الله جل شأنه فيما برى، تقدست أسماؤه بين الورى، هو الرحيم والغفور فاغتنم.
Daawadayaasha qiimaha leh Somali Sat TV, assalaamu calaykum waraxmatullah. Meel kastoo aad naga daawanaysaan, haatan waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeenii caanka ah ee Runta Ka Sheeg. Caawa barnaamijkan Runta Ka Sheeg waxaa marti inooga ah danjiraha Soomaaliya oo fadhiya dalka Masar, islamarkaana ah wakiilka Soomaaliya u jooga ururka Jaamacadda Carabta, Mudane Cabdullaahi Xasan Maxamuud, oo haatan qadka toos ugu jira isagoo ku sugan caasimadda dalka Masar ee Qaahira. Danjire, habeen wanaagsan, kuna soo dhawow Somali Sat TV.
Waa mahadsan tahay Cali Kuus, waan dhowahay.
Danjire, ee ururka Jaamacadda Carabta iyo xafiiska Soomaaliya, safiirka aad adigu mas-uulka halkaas kaga tahay ku yaala magaalada Qaahira, burburka Soomaaliya oo haatan ilaa iyo 21 sanaba oo jahwareerka ku jiraba, maxaa la taaban karo marka Jaamacadda Carabtu adigu aad isleedahay ama dowladda Masarbu ay ka qabatay Soomaaliya oo la taaban karo ma jiraa?
Muddadan aan halkan joognay ee dhibku jiray, mararka qaarkood waxaa dhici jirtay nasiib darro aada u fara badan. Markii innaga arrinteenu qaraxday, yaa arrintii Kuwaitna qaraxday oo waa laynaga jeedsaday. Arrintaasa caalamka ku mashquulay, innaguna waan is cunnay. Xamar iyo meel kasta, Beledweyne iyo Hargeysa, meelba waynu isku cunnay, Kismaayo iyo Baydhababa. Arrintaasu nasiib darro inala soo kulantay ayay ahayd. Hase ahaatee mar walba dowladaha Carabtu shirarka markay isugu yimaadaan, arrimaha Soomaaliyeed waa lasoo qaadi jiray, qaar ahaan dowladaha almashriq alcarabi, waa mashriq alcarabi, Masartan aan joogno iyo wixii bari kasii xigay iyo Aasiya kasii xiga. Waxtarkooda waan dhaliili jirnay, laakiin Caliow, hadda maalmaha dhaweyd markii majaacadu ay aada u inoogu habsatay iyo abaarta qodada dheer leh, Carabtu intay gurmatay miyaynan raashin tiro badan geynin? Miyaynan daawo badan geynin? Miyaynan geynin dad dhakhtara ah oo xeryaha wax ka qabta? Inkasta oo fadliga weyn Rajab Tayib Erdogan, ra-iisul wasaaraha Turkiya, uu lahaa oo uu laftu nadarka, yacni inuu dadku qooraansado arrimaha Soomaaliyeed oo loo soo jeedsado mujtamaca dawligii uu fadliga weyn ku lahaa, haddana Carabtii bay tagtay dalkii, wax weyn bay qabatay. Hadda madaxda joogta dalkan hadda Masar een joogo ee cusub, inkastoo aynan weli cagaha isku taagin oo doorashadii baarlamaanku aynan dhammaanin, madaxweyne aan la dooranin, way danaynayaan. Safiirkii Masarna wiigagan soo socda ayuu Xamar tegi doonaayo, la geyn doonaayo, laga furi doonaa. Marka lama dhayalsan karo, inkastoo inagu yasno oon mar walba anugu idhaahdo waxba nooma aydaan qabanin markaan shirarka joogno, mas-uuliyiinta Soomaalidu nafteedu ay marar badan runta u sheegto, haddana inay wax inoo yihiin lama dhayalsan karo.
Waada mudane Danjire Cabdullaahi Xasan Maxamuud, adigoo aad ba u mahadsan. Marka dad badan baa waxay qabaan had umuurahan marka la falanqeynayo oo kale inay umuurta un tahay kulamada ay ururka Jaamacadda Carabtu aad ka qayb qaadashid iyo dowladda Masar markaa aad la kulantidba, xaaladda Soomaaliya inay kusoo aruurto un taleefono iyo qoraallo oo aan markaa raad dambe halkaa lagu iloobo unbay dadka qaarkood u arkaan inay unba ay tahay, aanan dhulka Soomaaliya waxba ka muuqanin. Adigu aragtida dadkaasi ay qabaan Soomaalida qaarkood ma qabtaa?
Waxaan kuu sheegayaa sidaan markii horeba caddeeyey, Carabtu waa sokeeye, tol wey. Horta ninkii tiisaba daryeela wadaan ceelka kuu dara ee ma maqashay. Innagu haddaynu dad nahay oo wax qabsanayno oon ismaqlayno oo tiihan aan ku jirno aynu ka baxno. Tiihi waxaa la yidhaha wareerkii Banu Israa'iil 40-ka sanadood ku qabsaday Saxraa Siinaa, oo dad noo dad 9 bilood ku dhashay oo bani aadamka oo kala ah aan noqono, Carabtu waa ina kaalmayna. Dhalinyaradeena dagaalka wada ee culummada laynaysa, ee siyaasiyiinta laynaysa, ee dumarka carruurta laynaysa, haddaayeen xabadda iyo dhibka oo nabad ha maqleen, gogosha u fidsanna ha aqbaleen oo ha yimaadeen. Dawladda Soomaalidu waxoogaa ay xilqaanto oo hadda la fiican yahay horey uga sii adkaata sidaa hadda ay tahay. Ma fadhiisato dawladdu. Shalay ra-iisul wasaaruhu shir dheer buu ka bixiyey dawladaha Carbeed. Hadda madaxweynihii waa ka Qatar jooga, ama ammaantu hadduusan kasoo noqonin.
Dawladdu hadda dadaal baa jira saaxada Soomaaliyeed, sidaan anigu u arko, nin odayaanahay. Carabtuna waataan ku waxaan ku celinayaa, haddaynu wax noqonno oon inagu wax qabsanayno, wayna taakulaynayaan. Laakiin bal inagu aan dalkeena hanano, xabadda aan dayno. Waa alxamdulilahi baa la joogaa maanta, qoys qoys looma dagaalamayo, qabiilo qabiilo. Nimankaas mutashadidiinta ah ee dadka iska laynaya iyagoo diin ay adeegsanayaan oo xaqi aynan jirin oo waxay sheegayaan waxba kama jiraan yahay, meel diinahoo banaynaysa risaalaadka samaawiga ah, meel banaynaysa nin tukanaya in la dilo ama qof dumar iyo carruur la dilo ama arday imtixaan u diyaar garoobaysa la qarxiyo ma
Waa tahay mudane Danjire Cabdullaahi Xasan Maxamuud, waad arkaysaa ee dalka Masar ilaa muddaba ee xoogaa istiqraarkiisu waa yaryahay xagga haddii aan noqono, haddii aan iraahdoba dhinaca shaqaaqooyinka iyo mudaharaadyadaba. Dadka Soomaalida ee ku nool jaaliyaduba ma leeyihiin oo safaaradda ma u samaysin naadi ay ku kulmaan, ay arrimahooda isku weedaarsadaan, oo arrimaha ama idinku safaarad ahaanbu ma la socodsiisaan hadba arrimaha kusoo kordha Soomaaliya? Ma jiraan meel naadi lagu kulmo mise telefoon baad ku xiriirisaa?
Dadka Soomaaliyeed ee jooga magaaladan Qaahira oo aan kaaga sheekeeyey noocyaday yihiin, oon ku iri qaybtooda badan dibadahay ka soo noqdeen, qaybana maraakiib bay gaadayaan oo inay dibadaha aadaan bay rabaan, qaybna waa arday tiro badan oo kun iyo dhowr boqol ah oo jaamacadaha Azhar iyo kuwa kaleba ku jira. Dadkaa isagii safaaradooda toos bay ugu xidhan yihiin, xataa kuwa baasaboorada ajnabigaa wata kama maarmaan safaaradda, hawlo fara badan bay ku qabaan, way yimaadaan, wax dayrahoo ka saaran ma jiro. Waxaa kalooy ku wanaagsan yihiin waxa la yidhaha faraxa iyo taraxa, yacni wixii farax iyo khayr keena, aroosyada iyo waxa lamida, iyo markay imtixaanaadka doctooraada iyo magisteerka way wada wadaagaan. Wixii dhib ah oo hadday geeri timaado iyo tacsiyana way wada wadaagaan. Mujtamac Soomaaliyeed oo isku dhafan oo walaalaaba halkan jooga. Reer Koonfur waxay ku maahmaahaan jawaan badar ah xabad bololo lagama waayo, mid mid xun oo caloosha ka buka meelaha lagama waayo. Laakiin dadka Soomaaliyeed ee dhulkan Qaahira jooga waa dad wanaagsan, safaaradoodana ku xidhan. Dawladda Masar baan mar kale ku noqon. Hadda mar walba wasaaradda arrimaha dibadda iyo mas'uul kastoon arkaa way i weydiiyaan. Waa anigii hadda kuu sheegay oo danjirihii Masar maalin dhow Xamar buu tegi doonaa oo degi doonaa oo calanka Masar laga taagi doonaa. Taasina waxay inoo tahay dacmi macnawi ah, waa taageero xagga macnawiga ah oo dalka Soomaalida taageero. Midda kale, markaan inagu wax qabsanaba, waxtarka Carbeed iyo ka adduun weynaha iyo ka Turkiga iyo xataa gaaladaas wixii laynoo soo dirayay Nairobi ku xadaysay, haddase Ban Ki-moon uu guddoomiyey in la imaan doono Xamar oo laga soo guurahayo Nairobi lacagihii lagu xaday. Mar khayr badan baan anigu rajeynayaaye, dadka dad baa sharka keliya saadiye, anigu mutafaa'il baanahay inay Soomaaliya caga dhigato oo meesha fiican soo aado oo soomaalinimadii iyo dawladdii ay soo noqdaan.
Waa tahay mudane, adigu geeskaas baad ka arkaysaa in jaaliyaddu ay dadaal badan sameeyaan oo ay mataqaanaa horumarna ka sameeyaan arrimo badan oo dhinaca tacliinta ay dadaalna ay weli ay ku jiraan, safaaradduna ay door ka qaadato. Hase ahaatee waxaanu u kuurgalnay in qoysas fara badan Soomaaliyeed in ay ku dhibaataysan yihiin dalka Masar, iyadoo qaarkooda aan haysan sharci ay ku joogaan, qaarna aan iskoolaad ama wax tacliina aynay ku haysanin. Dareenka noocaasa safaaraddu ma jiraan?
Maya, dhibaatada hadday qoysas baahan ama dhibaataysan jiraan waa xaalada Soomaaliyeed ee dalkeena ka jirta wey. Inkastoon ogahay dadka Soomaaliyeed ee Qaahira jooga inuu iskafaalo qaado oo xaafadii qoys liitaa joogo, xaafadaha dadka kale ee laban ay ilmaha ka bixiyaan iskoolka nafaqadiisa iyo waxyaalo fara badan. Dhib ma jiro lama dhihin. Aan isleenahay waa jaaliyadda ugu wanaagsan ee ugu turxaan yar jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dibadda.
Waa tahay mudane, bal dhinaca waxbarashadu baan wax kaa weydiinay. Dadkaa waa ku dhibaataysan yihiin, tacliim kuma haystaan halkaas?
Wax maya, tacliinta dhinaca waxbarashada wax dhibahoo weyn oo ka jira ma jiro. Waa suurtowdaa baahideenna inaynan Masar mar keliya dabooli karin. Hadday sanadkan oo kale masalan 70 minxo ama 80 scholarship ina siiso, inana aan 400 u baahano, wax Masar samaysay ma aha ee awoodda wey. Laakiin hadda sida badan 90% ardada timaada dalkan way heshaa scholarship, jaamacadana way heshaa, dhaktaraday bartaan, medicine bay ku jiraan, handasay ku jiraan, culuumtay ku jiraan, qaanuunaday ku jiraan, beerahay ku jiraan, tijaaraday ku jiraan, xaasuub aali bay ku jiraan, wax walba way ku jiraan.
Mudane, Waxaa jirta oo kale, waad og tahay baan filayaa, ma garanayo waraysi hore aanu kula yeelinba, in dhibaatadaasi markaad aad uga adigu aada uga ashtakooteed uga cabatayba qoysaska degan Soomaaliyeed ee dalka Masar qaar baa waalidiinta aabooyinkoodii maqan yahay, meelal kale ee ka shaqeeyaan ama ilmo ay jiraanba. Ilaa iyo hadda way ku adag tahayba fiisa inay usoo helaan dalka Masar usoo galaan. Mar haddii qoysaskiigu sidaa uu kala xayiran yahay, xafiiskaada marka uu inuu sii jiro iyo dhinaca mataqaanaa xiriirka weyn oo hadda aad ka hadlaysa, muxuu korinaysaa?
Fiisooyinka dalkeena ugu burburay, dad tiro badan oo burburay oo culays badan oo geedi badan oo mar walba boqolaal usoo galahaya, dawladahoo dhani kulligood taakay iska wada saaraan. Dhibkaasu waa jiraa. Fiisada safaaradda halkan dadka soo gelaya safaaradda Qaahira mas-uulka ma aha. Fiisada waxaa laga soo bixiyaa safaaradda Masar, ninka envoyga ah ee u jooga Nairobi oo Soomaaliya qaabilsan oon hadda rajeynayna inuu Xamar tago, ama ka jooga meesha la yidhaahdo Jabuuti, kuwaas ayaa soo siiya fiisada. Safaaradda halkan joogtaay arday scholarship la siiyey oo derbiga lagu soo dhejiyey bay u weydiisaa wasaaradda arrimaha dibadda. Sida badanna wasaaraddu ardayga saas oo kale ah way siisaa. Cabdi Kuus, dhibaatooyin ma dhammaanayaan inta xaalada dalkeenu ay sidaas tahay, laakiin waxaan leeyahay xaalada Masar arday dadka Soomaaliyeed sida guud ahaan waa caadi wey, wax cabanaya iyo wax dhibaato qabana lama waayo marnaba.
Danjire Cabdullaahi Xasan Maxamuud, dhowaan waxaan filayaa inaad ka qayb gashayba iyo dowladda Soomaaliya inay ka qayb gashay shirarkii wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta, kii Qaahira iyo kii Rabaad ee dalka Moroccoba oo ee dalka Suuriya lagu hakiyey cilaaqaadkeedii lala lahaa, islamarkaana cunaqabateyn lagu soo rogay. Maxaa ay kula tahay in dowladda Soomaaliya markaa ay taageerto in Suuriya cunaqabateyn lagu soo rogo, islamarkaana cilaaqaadkii ama xiriirkii markaa ee laga hakiyey oo Jaamacadda Carabtu?
Dowladda Suuriya cunaqabatayn weyn ilaa hadda laguma sameyn. Dowladda Soomaalidu waxay aada u jeceshahay meelay joogtada, ama safaaradaheeda dibadda jooga ha ahaadeen ama dowladda dhexe ee Xamar joogta ha ahaatee, calaaqaadka dowladaha Carbeed inay wanaagsan yihiin bay jeceshahay. Mar walbana waxay isu leexisaa, isu badisaa meesha dadku u badan yahay oo aan khilaaf ka muuqanin. Dowladda Suuriya dhibaata ka jirta, in dad la laayo waa wax jira. Waad arkaysaa fadaa'iyaadka maalin walba dad la laynayo iyo dad la xidhahayo iyo dhibaato fara badan ayaa dalkaas ka jirta. Carabtu ilaa hadda cunaqabatayn rasmi ah kuma samaynin, dawlad safiirkeedii ka qaadatayna ma jirto. Shuruudaha mar walba loo qoraa, kasoo jawaabaa la yidhaha, waxaas weli way laalan yihiin. Waxaan qabaa sokeeyanimadii iyo walaalnimadii inayna halkaa ku dhammaanaynin, inkastoo Suuriya nidaamka lagu yarqeynqeeyey, gurbaano lagu garaacay, gaar ahaan fadaa'iyaadka Jaziira ay ku jirto ay gurbaano ku gargaraaceen, ilaase haddana dowladaha Carbeed Suuriya weli dhabarka uma jeedinin. Weli arrintii in la xaliyo ayaa la rabaa. Dowladda Soomaalidu shaarigeedu wuxuu yahay wixii isu jiidi karto inay isu jiido, waxay isu soo dhaweyn karto inay isu soo dhaweyso. Xaaladu waa sidaa, Cabdiyo.
Waa tahay mudane, sidaad og tahayba Suuriya jaaliyad aada u ballaaran sida Masar ayaa ku sugan dalka Suuriya, aan iraahdo jaaliyad Soomaaliyeed aada u fara badan sida Masar bay u joogaanba. Adigu haddii aan mar haddii aad tahay shaksiga dhinaca siyaasaddan aada ugu gaamuuray, markii laga soo tagaba hawsha xafiiska dowladda Soomaaliya aad u haysid adigu ee Jaamacadda Carabta iyo kan danjirinimaba, adigu shaksi ahaan ee Cabdullaahi ahaan, munaasib ma ahayd in dowladda Soomaaliya ay dadka badan iska raacdo Suuriyana cunaqabateeyo?
Cabdi, dowladda Soomaaliyeed wixii ijmaac Carbeeda meel loogama bixi karto. Ijmaac baa la yidhaahdaa. Carabtu sida badan arrimaha siyaasadeed way ku heshiiyaan. Shirkii ugu dambeeyey wax diiday dowladda Lubnaan baa jirtay, oo Suuriya iyaga iyo Suuriya ay dowlad iyo gobol kamid a isu yihiin. Dowladda Soomaalidu marka dowladaha Carbeed ee guud bay kamid tahay, kamana faquuqmayso. Way la socotaa jaaliyad xoog leh oo Soomaaliyeed inay joogto. Dowladaha Carbeed ee mararka qaarkood mashruucyada sidan oo kale a keenayo, jaaliyad baa inoo joogta Masar oo kale, dowlad waa laisku wada raacay. Saasay tahayna weli lama faquuqin baan kuleeyahay, Cabdi.
Waa tahay mudane, marka adigu waxaan filayaa marka mas-uulkii ugu sarreeyey Soomaaliya ee ku sugan dalka Masar inaad tahay. Intaanan markaa go-aankaba lagu degdegin, aan idhaahdo dhinaca Suuriya, wax talooyin adiga mas-uuliintii kugu timid ee Soomaaliyeed ee Soomaaliya kugu timid Masar Wax faahfaahina ma siisay?
Shirkii ugu dambeeyey wasiirul khaarijiyaha joogay oo hadda u dambeeyo Suuriya laga shiraahiyey. Mararka qaarkoodna wasiiradaa yimaada, markii aan wasiiro imaanina safaaradda iyo manduubiyaddaa joogta meesha. Mar walba meesha toosan ee maslaxada Carbeed abaan ku idhi ayaan raacnaa haddaan nahay dawladda Soomaaliyeed, ama diritiibadu toos Xamar ha uga timaado ama annagu aan go-aanka qaadanay. Laakiin mararka qaarkood waxyaala yaryar oo aan laga laalaaban karin, hadday dawladaha Carbeed kulligood go-aan mida qaataan, Soomaalidu keligeed no ma dhihi karto, ama jaaliyad ha inoo joogto ama yayna inoo joogin. Maxaa yeelay dawladaha Carbeed oo dhan jaaliyadu way inoo joogaan. Markay Sacuudiga iyo Masar iyo dawladihii Carbeed oo dhan ay hal wada maraan, Soomaalidu keligeed isma faquuqi karto. Dawladaha Carbeed oo dhanna waynu u baahannahay, saan Suuriya ugu baahannahay.
Waa tahay, laakiin halkaasi soo kama baxayso siyaadadii iyo qarannimadii haddii aan iska raacno meesha loo bato?
Maya, wax sayaadiya qarannimo oo bixi ma jirto. Dawlad waliba sayaadadeeda iyo qarannimadeeda way leedahay, ee aragti siyaasadeed baa lagu midoobaa ama laisku yar khilaafaa. Haddana itijaaha guud ee Carab u yaalla, Cabdi, waxaa weeye in aragtida siyaasadeed kolba meel laga wada qaato. Haddaad keligaa meel buuc ka tidhaahdo ayaad waxaa tahay markaa wax shaad a tahay mooyeen, wax sayaada ah iyo wax qarannimo ah oo laga tanaasulaa ma jirto. Haddii laba manduub la dooranayo isa soo rashaxaan oon mid doorano dadku u bataan oo ka kale aan dooran weyna, siyaadadii miyaan markaa ka tanaasulnay? Arrintaas waan ka jawaabay si cad. Ma aqaana hadda waxaad saa ugu laban tahay. Dawladda Suuriya waa dawlad Carab ah oo shaqiiq ah. Way og tahay mawqifka dawladda Soomaaliyeed inuu yahay wixii laisu soo jiidi karo in laisu soo jiido, laakiin nin ka shaad noqon karaa ma jiro ijmaaca Carabta.
Waa tahay, Danjiri Cabdullaahi Xasan Maxamuud, adigoo aad iyo aad aan kaaga mahad celinayno. Adigu weligii dee maku soo gaaray baasboortka cusbaa ee Soomaaliya?
Waana soo gaadhay, waan haysanaa Qaahira. Wax yar baa arday iyo unbaa joogta. Dadka jooga dad xoola haysta maaha. Waa saan kuu sheegay, dadkii dibadaha ka yimid ee baasaboorada gaalada watay bay u badan yihiin. Uu yaa waa laga bixiyaa meelahan, waa buuxbuuxinaa, waan dirnaa, marka waa lasoo diraa.
Waa tahay. Marka dadka haddii Soomaalida ku sugan dalka Masar ay dad shaqeeya aysan ba ay ahayn, intooda badanba qaxooti iyo wax markaa ay arday halkaa jooga ay tahay, maxaa markaa safaaraddu ay ka qaban kartaa tashiilaad haddii ay u baahdaan arrin ku saabsan baasboorka?
Dadka inta baasaboorkeena, maadaama dawladeenu ay iska rifrifan tahay, xurmo weyn ilaa hadda ma yeelanin. Maalintay Soomaaliya degto oy dawladaha u ekaato adduunka oo makaanadeedii iyo makaankeedii dawliga ahaa ama iqliimiga ahaa ay la soo noqoto, yaa waxa aad goconaysaa ay wada imaanaya. Laakiin hadda nolosha Qaahira lagaga nool yahay, Cabdi, waa mid caadi ah. Wax yar yar oo mararka qaarkood sucuubaad yar oo kaa hor imaan way jiraan, waana sidaas markaa dalkaaga dalan ay joogto. Laakiin arrimuhu hadda waa annaga waa naga toosayni.
Waa tahay mudane, maxaa ugu dambeyntii adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan ay ku siisay aad marti noogu tahay Somali Sat TV, maxaad jeceshahay inaad kusoo gabagabaysid?
Waxaan kusoo gabagabayn lahaa, waxaan mar kale ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed dowladnimadoodii inay si fiican ula soo noqdaan. Waxaan hubaa wixii qabyaalada la isu leyn jiray ee xumaa iyo qoys qoyskii iyo quric iyo qansaxi inay ka dhammaadeen saaxada Soomaaliyeed. Waxaan hubaa dadka Soomaaliyeed inuusan dagaal xiise u qabin. Waxaan kuwa dadka xabadda u haysta ugu yeedhayaa, Soomaali baa tihiin, dad muslimana waa tihiin. Qof muslim oo ashahaadanaya in la dilo diin banaynaysaa ma jirto. Diintii Nebi Maxamed risaaladii uu la yimid wax ka dambeeyey ma jiro. Risaaladihii ka horreeyey samaawi ahaana isagay sidaa ku raacsan yihiin. Qof qisaas loo dilo ama muto mooyeen, qof layska dilo isagoo ama tukan ama dumar ama caruur ama arday ma jirto meel banaynaysa. Gogoshaa dawladda Soomaaliyeed idiin fidisay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul baarlamaanka iyo xukuumadda, oo ah nabadgelyada kasoo qaybgala, wixii nasiib aad ku leedihiin dawladda ka qaata baan ugu yeedhaya. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu yeedhayaa wixii hore intuu halmaamo siduu makaanadiisii iyo dadnimadiisii ula soo noqdo inuu dawladda gacan siiyo, isgarab taago, nabadii lasoo dabaalo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Masar, islamarkaana ah wakiilka dowladda Soomaaliya u jooga ururka Jaamacadda Carabta, Danjiri Cabdullaahi Xasan Maxamuud, oo caawa marti nooga ahaa barnaamijkan Runta Ka Sheeg, qadkana toos ugu jiray isagoo ku sugan caasimada dalka Masar ee Qaahira. Danjiri Cabdullaahi, waad mahadsan tahay.
Sanad Cabdikuus, aad baan qaab kuugu mahad celinaya.
Daawadayaasheena qiimaha, intaasi waxaan oo dhamaaday barnaamijkan Runta Ka Sheeg. Inta barnaamijka mid lamid ah aan dib ugu kulmi doono, waa Cali Kuus Oo idin leh nabadgelyo.